Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, Professional English and Computer Teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Cashirkii sagaalaad baan usii gudbaynaa cashiradii aan ku wadnay QuickBooks, iyadoo Cashbookna aan soo dhisi doono, softwareka cusub oo Cashbook, iyadoona accountiga laga shaqeeyo, iyadoo cashiro kala duwan hore ay nagu socdeen ayaan halkaas sii maraynaa. Waxaan sii maraynaa kambanigeenna inaan dib ugu soo noqono, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay step by step QuickBooks Somali Star Online Training tutorial. Halkaan aan ku baran doonaa marka, iyadoo dhiraandhirinteena tartiib tartiib aan usoo wadan doono ayaan halkaas sii maraynaa, waana muhiim jiddanta. Somali Star Online Training waxaan ka baran doonaa ilaa iyo boqolaal software oo aan soo geliyaan Somali Star Online Training. Waxay soo geliyaan ilaa iyo boqolaal software, ayagoo soo fasirayo soona turjumayo halkaa. Marka casharada IT go dhammaystiran, ICT wixii ah, waxay la soo xiriiri doonaan Somali Star Online Training step by step. Waxaan soo gudgelayaa kambanigaygii. Marka restore baan rabnaa inaan sameyno. File baan dooranaynaa, restore company baan dooranaynaa, open and restore baan restore. Marka meeshaan ka dooranayno waa muhiim jiddan. Meesha copygeena aan dhignay baan dooranaynaa, restore copy, next baan dhahaynaa. Local miyuu ahaa? Yes, local backup buu ahaa. Backupkeena online ma ahayn. Waa kanaa. Markaan desktopka dhignay, kii desktopka dhignay desktopkaan dooranaynaa, waana loo soo celinaa. Next baan leenahay keliya. Ilaa soco. Kii aan desktopka dhignay, midna flashkaan dhignay, midna waxaan dhignay desktopkaan dhignay. Labadaba kaan rabna ayaan soo restore garaysan doonaa. Ila soco. Restore qaabkaan u sameynaynana waa qaabkan. Mar haddii aan horey u sameynay backup, waa inaan restore sameynaa. Marka restore aan sameynayno, wuxuu kuleeyahay "You are about", waxaa u baahan tahay inaad delete garaysa miya, minaad soo celisay? Haddaad soo celinaysid, confirm yes baa qoraysaa. Yesta waa wada qoraysaa. Marka qoraal ahaan baa u gelinaynaa. Okay baa lasii leedahay. Markaas wuu soo restore garanaya. Markuu companiga soo restore garaynaya, companigu noo xirayaa sida markuu backup sameynayo kale. Markaa dib ayuu haddana usoo furi doonaa kambanigii uu soo restore garaynayay. Habka restoreka loo sameeyana waa habkan. Haddii computerkaaga shaashadda ay hore u gubato, shaashadda cusub aa gashatay, ama systemka uu wax ka halaabay oo dib aa u saxatay, restore marka aad samayn doontaan, halkaas ayaa mari doontaan. Waxaan kusoo gelayaa passwordka restoreka, passwordka administratorka. Passwordada waan kala baran doonaa. Passwordka administratorkan kusoo geli doona, oo ah ninka maamulaha ka ah QuickBook ka ayaa restoreka ku haboon inuu soo celiyo. Messagekaasaana loo soo diray: "Your data has been restored successful." Datadaadi waxaa loo soo celiyay si successful ah. Okay baan iska leeyahay. Hadda waxaan kasoo restore gareeyay desktopkii tii ahayd. Waxaan dib usoo restore garayn doonaa iyadoo flashka aan ka tegi doono, restoreka aan kasoo samayn doono, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadan. Sababaha backup loo sameynaya waxay tahay companiga in la kaydiyo, haddana dib ayaa waxaa loosoo sameynaya restore. File dooro, markaa open oo restore dooro. Marka halkaad dooratid, okay ku dhufatid, copygii meeshaad dhigatay ka doono. Marka restore copyga haddii aad dhigatay, portable ayuu ahaa jiro, local backup baa dhiganay. Marka waxaan ka dooranaynaa halkaan aan furaynaa, waxaan dooranaynaa flashkeeni. Waa kan flashkii. La soco, flashka waa mid kamid a soo qaadanaynaa. Next. Marka saasaan usoo restore garayn karnaa. Save baan sii dhahaynaa, yes. Restore garayntu waa muhiim jiddan ardayga inuu yaqaano. Markii backup uu bartay kadib, yes, waa confirmkaan kusoo geli karno. Haddii aan delete garaynaynana, waa ka tegaynaa. Okay, yes baan dhahaynaa. Marka yes markaan idhaahdo, restore markuu sameynaya, companigu wuu xirayaa, wuuna soo furayaa. Ila soco. Marka step by step filashii o dhan buu noo xirayaa, dib ayuu soo restore garaynayaa. Markuu soo celiyana, wuu soo furayaa, wuxuuna siinayaa message ku habboon. Waa uu ku leeyahay: "Waa kuu soo restore gareeyay companiga iga dalbatay inaan soo restore gareeyay." Marka passwordka administratorka waa muhiim jiddan. Passwordka kusoo celin kara waa administratorka. Qofka shaqaalaha ma soo restore garayn karo, mana companigii restore kuma soo sameyn karo. Okay, restore marka la sameynayo, passwordkeeni waa naqaanaa, passwordkeena kusoo gudagalaynaa. Okay baan leenahay. Restore marka aan sameyno, companiga hore backup aan ugu sameynay ayaan dib restore ugu soo sameynaynaa, iyadoo cashiradan oo kala duwan hore aan usoo barnay. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogaan, cashiradeen imtixaanaha ayaa halkaas kala sii socon doonaa. Sababaha backupka aan u sameynayna waxay tahay inaan dib restore usoo sameyn karno. Marka restore iyo backup waa muhiim jiddan cashirada inaad taqaano. Backupka waxaa muhiim u yahay kambaniyada waxay iibin karaan boqolaal kun oo dollar, 50,000 oo dollar daqiiqadiiba. Marka waa inay daqiiqad daqiiqad backup u sameeyaan si datadii ay soo dhiman computerka hadduu wax gaaro. Taa ayaa laga fikiraya. Marka dib waa inaa restore loosoo sameyn karaa sidaan oo kale. Marka restore markaad soo sameysid, messageka waa messageka ugu dambeeyay restoreka uu siin lahaa: "Your data", datadaadi, "has been restored", waxaa lagu soo celiyey, successful, si guul ku dheehan tahay. "Your data", datadaadii, "has been restored", waxaa lagu soo celiyey, lagu soo restore gareeyey, si successful, si guula. Okay baa iska leedahay. Okay, iyadoo casharadaana fara badan horey aan usoo baranay sida backup loo sameeyo, ayaan dib waxaan u baranay sida restore loo sameeyo, iyadoo cashiro kale ay nagu soo wajahan yihiin cashirka administratorka iyo wiilka shaqaalaha. Sidaan hadda ugu sii xijin lahayn oo horey aan ugu sii socon lahayn ayaan sii maraynaa. Lesson 9 baan hadda sii maraynaa, lesson 10 baan usii gudbaynaa, iyadoo cashiro fara badan ay noo dhiman yihiin oo aan ka baran doono Somali Star Online Training. Somali Star Online Training step by step QuickBooks, Somali Star Online Training tutorial ka baro, iyadoo step step adoo u heli kara cashiro kala duwan oo computerka. Ilaa iyo boqolaal software ayay Somali Star Online Training soo sharaxaan, ay soo geliyaan internetka. Halka ayaa kaga faa'iidaysan doontaa, iyadoo Word, Pinnacle Studio, Photoshop and QuickBook ay weli sii wadaan cashirada Cisco ay soo wadaan. Cashiradaas oo fara badan baa soo gelayo. Waxaa soo gelay Cashbook oo accountiga lagu dhigto. Waxaa kaloo soo gelay Tally software la yihahdo oo asna accountiga loogu talagalay, QuickBook oo kale ah. Sidaa darteed marka cashiradeenna kala duwan halka ayaa kala socon doontaa. Waa Professional English and Computer Teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa Maxamed England oo casharada inoo dhiraandhirin doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.